Iyo inuu is yiri iska duduub, waxaan meel iska dhig, waa soo kortay, nin weyn aa noqotay, uma baahnid waalid hadda kadib ee hortaada u socdo. Maybe ugu yaraan waxa uu ka fikiri kara ila tahay ani. Marka muhiimadda waalidka inuu asaga helo asay dan u tahay maanta. Dabcan hooyadii maanta waa qof weyn oo da ah, aabihiis waa uu dhintay. Sidaas oo ay tahay maamada maanta way shaqaysaa, way baxdaa. Si kastoo loola hadlay, la dhahay hooyo iska joog, waxaad u baahan tahay waa lagu siinaa, waa lagu caawinaa, waxay taagan tahay aniga ugu yaraan mashquulka dadka inaan ku dhex jiraan rabaa si anoo daalan gurigaygii aan ugu soo laabto, sababtoo ah problemyo sanado badan soo socday maamada ay la soo kortay. Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da-deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto aan qaraabanahay, isku da yihiin. Haddii labadooda ay isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da-a isma dhehaysid, ugu yaraan 20 sano da-aha u dhexeyso. Waa un duruufta, hurdo la-aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekeysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka markay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawir siin karo. Marka maamo maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan pressureka ugu badan 4-tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag lasoo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin.
Wasiir Xaseelay, wasiir Xaseelay waa kan.
Ehe.
Wasiir Xaseelay Oo caana ah, walaalkeeda.
oo caan ah. Walaalkeed ah. Ina dad badan oo caana ah jiro maanta. Gudoomiyaha ina Jubbaland waa ehel isku dhow, family close ah waaye. Ina Xasan ishaakay, xildhibaanka Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah, family close ah.
Maxamed Xasan Idris, Maxamed Xasan Idris.
Idris, Maxamed Xasan Idris, sorry. Marka dad badan oo family maanta
Idrisaan halkan meesha Holland aan deganahay. Anigu la shaqayn jiray, saaxiibana waana shalay xitaa la hadlayo.
Waxyar ka hor waxaa wada hadlayna xaaskiisii oo xitaa arrintan iyadana mar hore baadigoob ku jirtay oona markaaga xitaa raadinaysay. Dabcan waa wada hadli doontaan. Horta maamadu waa qof noocaas ah oo maanta u baahnay.
Qoys ladana ka dhalatay. Meel kasta aan ka fiirshay maamada qoys ladana ka dhalatay.
Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii baasaboorka inay social media lasoo fursato lacago yaryar ama wax yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, haddana tuhun uu jiro, dareen waalidnimo uu jiro, waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qanceyso inteena maanta awoodda leh wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano had iyo dan. Marka ino maxaa la sameyn karaa? Maxaa programkan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta ino anagoo wada adeegsanayna awoodeena kala duwan? Ina waxaa lasoo hadal qaaday maamadu ino waxa ugu weyn oo maanta ay leedahay waxaa waaye markii la dhahay sheekooyinka wiilka, dabcan way dhegeysanaysay. Xalay wuu hadlay, maanta oo dhan social media uu haystay, YouTubeyada ku jiray, meel kastoo ku jiray. Dabcan waxay tiri ino wax kasta waan u jeedaa, waxaan rajayn doonaa, ay tiri, xaqaygii inuu soo baxo, inuu wiilkaygii inuu Ilaahay iisoo hadiyadeeyo. That is number one. Haddii la waayo, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo. Meel kastoo adduunyada la igu yeerana maanta diyaaraan u haytiri inaan tago. Wixii igu soo xukmiyana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaar laa kusay si fiican wax noogu sharaxday oon fahmi karo. Qof oo fiican oo sheekh steerinkeedu fiicayna waa taa, micnaha wargudbinteeda waa fiicanta wargudbinteeda. Waaya, horta qodob baan kuu sheegayaa, dadkeena xoogaa iska jaahiliin.
Sabab maanta AJ family ama Xasan Farey fuusto loogu riixo ama lacag loogu bixiyo ma jirto. Qof ma caayo, dadka siyaasadda ka hadla maaha, dadka qabiilka ka hadla maaha, qof uu ku xadgudbiyo hadda ka cabanaysa ma jirto. Ciddi isma gaaraan, waa ninkaas meelihiis ka wareega dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaaliya iska barteen wax la kelmad yidhaahdo waxebel waa fuusto iyo waxbaa lagu bixiyey iyo saan la yeela iyo waxaas meesha ma taalo. Asoo kale qof iska joogo ciyaalka xaafaddaa waay. Sabab hadda qofki wax ku aadaysana waa iska uun, waa iska doqonnimo. Wax hadda oo loola dagaalo ma jirto AJ. Marka warbadnihii ku gaareen iyo Soomaalida iska hadlaan, waxayse ogeynin hooyada noocaasa oo inta da'da la eg inaad ku xadgudubto xagga Rabbi dhibka kaaga soo laabanayo. Nin hooyadii iyo ayadii u rabo inay meedii ka oyso oy murugoto ma jirto, mana jirto nin rabo hooyadii cunugii dhashay inay weyso, nin rabo male. Laakiin doqonnimada waa nagu badanta, dadkuna haddii se cadli noqon. Ani waxaa la dhahaa maxaa waxaan maxaa waqti ugu luminaysaa? Ma ani ma garan shaqayst inaad qof caawiso waxa ugu fiican waa xooggaga shaqaysto. Caanimadu waxa ma keento, farxiyo, caanimadu wax ma keento. Caanimadu ma lagu caytama, ma lagu tuugsana caynimadu. Marka qodobkaasaa kaale. Qodob kale iisoo har waxaa weeye, nin baa jira aniga aan ilma adeerna adeerkay dhale, naag gabar ajnabi qaba oo caddaana. Ninkaas wuxuu igu yidhi, gabadhan qabo uma sheegin inaan leeyahay walaalo kale, laba nin basaan barow dhah, qof kale ma barin. Hooyadayna waxaan ugu sheegay ma eedida aniga soo dhoofisaan ugu sheegay hooyaday. Waxaan ku yidhi dadka walaalaha ku dhashan way ku rabaan, hooyadana way xanuunsanaysaa ee bax u tag. Wuxuu yidhi seen u baxaa marka aniga gurigaaga burburayo dhah, naagtayda intay u socotaa ay dhahaysaa hooyaday xanuunsanayso, see u dhihi karaa? Waxay dhahaysaa qof oo maba tiidba oo daacada been baad ii sheegtay, dadkan caddaan waaye, ajnabi waaye, way niyad jabaysaa uu yidhi. Wallahi billah, true story waaye. Ani markaa ninkaan fiiriyey, marka laba arrin baa haysata. Ninkan intuu naagtan guursa caddaan ka hor hadduu kiiska soo bixi lahay, ninkan waa isballaqi lahay. Waayo markuu soo galaya social media waxaan u soo galay uu yidhi dadka kala lumay iyo dhibkay leedahay inaad ka caawiyo. Waxaasuu ka sheekay jiray qisooyinkaas. Marka hadda laba mid waayo. Qodobka koowaad dhibka culays ka saara waxaa weeye naagtii waa ka baqayaa, ma dhihi karo hadda hooyaday la helay. Waxaa leedahay bini aadan maba tiid, see ku dhici kartaa inaa ii qariso oo been ii sheegto? Marka gabadhii uu qabay wuu ka baqaa, waa kow. Labo, wuxuu nacayaa social media, waa ka baqayaa in leeda hooyadiisaa saas ahayd, hooyadiisaa soo hadashay, waa ninkii qabiilkaas sheegi jiray, qabiilkaas qabiilka hadda dhow dhowr jeer yidhi, xataa ma dhihin weliis qabiilka wuu qarin jiray. Hadda dhow marka libaaxyadan baas iyo TikTok laga dirayo u arkay ya iyo taageerada qabiil qabiilka yuu isaga camirtay ee nin xitaa waxaas ogol ma ahayn. Marka hadda idan waxaan kaa rabaa marka inaa ila shaqayso. Marka hadda life ka baxo kusoo wacaya, waxaan adreeskaada waa geli kartaa, waa dalbi oo dalbi kartaa maamada. Isagana waa helaynaa timihiisa iyo candhuuftiisa iyo wax kasta waa helaynaa. Taas wax ciib male, waa la heli karaa DNA. Qof Soomaaliyan fahansanin maayo, qof DNA la heli kara ma jiro. Marka hawsha saasa u gelaynaa. Maamadana waxaan rabaa beriti inaan la hadlo, haddaan maanta waa beri inaan la hadlo oon ayadana ogaano waxay rabto.
Ma hadli karaa?
Haa.
Ina waa mahadsantahay Daahir mar kale. Ina 2 habeen ka hor intaanan barnaamijka aan social media aan la imaanin, waxaa jiray wiil ay la soo xiriiray oo dhahayo close friendskiisaan ahay oo magaciisa Yaasiin iigu sheegay.
Marka waan dareemayaa waxaan aad saadaalinayso dhan waxa problem imaan karo iyo ino ugu yaraan anaga hal dhinac horta kama fiirinin aase Farxiyo ahaan ina wax badanaa dabcan aan isbarbar dhigayay in haddii jawaabta noocan ay noqoto, maxaa problem imaan karo, maxaa asaga mu ku dhiiran karaa in banaanku uu iskeeno? Waxaasoo su-aalaha dabcan maskaxdeeda waa isweydiiyeen. Marka wiilkaas waxaan u sheegay inaan arrintan si hoose loo xaliyo. Dabcan maanta adduunyada waa ay horumartay, maamadan in la shaka bixiyo, anaga wax kaloo problem aan u socono ma jirtaan ku dhahnay, ilaa iyo maamadan xalkaas ay u baahan tahay, situationkaas aan sidaas aan u odorosno. Marka wuxuu igu yidhi, ma saaxiibkay aa hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso? Ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaha. Marka barnaamijkan anagaa la tegayno maxkamadda, wixii aan kala helnaan leenahay. Marka hadda ma wax kaligaa aa go-aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan lasoo diyaariyo, mise intaad wada hadasheen aad kasoo dhamaystay? Dabcan anigu waxaan fideoyadiisii marka aan dhegaystay, runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay, lala fariisto. Dabcan fikradaha qaar asaga inay kasoo baxdo, ma fahante? Si maamada xitaa comparison.
Ninkan waa la qasayaa, Farxiyo, ninkan waa la qasayaa. Ninkan balaayasa u walaaqaysa. Wuxuu ku leeyahay, brother, ilmo yar ma aha, see DNA aan u mari karaa hadda oo dhihi karaa hadda DNA laga qaado?
Waxaan kaloo ilaaway, wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay, ma yeelaayo hebel in DNA la sameeyo. Waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri, dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabsaday.
Maya, saas waa ninkan was qariya, xataa ma ogola waxyaaba qaar inuu ka hadla, ma fahmi. Waa culeysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNA isma wey karo. Marka aan idiin keeno sampleka DNA diisa aan idiin keeno, marka aan isu firin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii samey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana, annaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samayno, aan samayno iyo ka laba labaynba aan samayno, aan samayno DNA, aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaan ani familiaran u ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNA lama waayo.
Okay, diyaar waa sameyneynaa.
Waxaa kaloo hadda aan dad u xil saaray gabadha uu qabo caddaanka, dadka caddaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mugta ya. Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, waxa la qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhadhacsiin doonta, ka dhadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxuu ka maqlaya.
Absolutely.
Ha, gabadhana waa straight oo cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa, waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa. Welibana majority gabadha aqbalsiin doonta ninka halkaas iga qor maanta, hala duubo codkii gabadhaad soo fariista buru celi doontaa. Ninkayga waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxa iska dhahaya, isaga sheekeynayo Farxiyo, waa ogaa doontaan hadalkayga, ogaada. Aniga waa tacticaas waa aqaanaa meesha loo soo maro. Ha. Ha. Baashu waxay tigi doontaa haddii uusan marka hore nala fahmin inuu gabadha luusgareeyo ama inuu gabadha soo jeedinteeda aqbalo. Gabdhuhuna waa taqaanaa, weliba naag caddaan haddii ay ku tiraahdo waxa waa iyaga waa straight forward, waxay ku leeyihiin, "What for what reason aa u baqay haddana ahayn samay? Ha, do it." Marka annagaa qorshooyinkaas keenayno insha Allah. Mana aha inaan annaga isagaan xumaan uma qabno, gabadhu qabana xumaan uma qabno. Qabiilnimada dee ani marka horena ma aaminsanin Majeerteen inuu yahay, haddana shakhsiyan ma aaminsanin, weligeena ma aamin, dadka u sheegi jiray, weligeen ma aaminsanin inuu yahay isaga yahay. Ani waa aqaanaa, dhegahanaan aqaanaa, sankaan saasaan aqaanaa, oo noocaas isteelkaas kale, dhiiggaanaan aqaanaa, dabeecaddaanaan aqaanaa. Anu nin oo socialista qabiil Soomaaliyeed oo kale yaqaanaan ahay. Marnaba aniga Steel ma ku arag, steel oo ku saabsan ma arag. Steelkaas ma arag. Marka aydan ku rajeynaya maamada maanta gabadha adhiig ku karaadaya, soo ma?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigka ku karay dabcan, marka isbitaala loola cararay maamada waaye.
Maamada u wada imaada marka.
Ya.
Berito finalka ayadana aan ka qaadno oraahda, aan la sheekaysano berito. Isaga xalay wuxuu yiri ii keen inuu ilow ma u tagnaa?
Asaga?
Ha.
Wax allah wixii aad soo jeedisid, Daahir Calasow, adiga iyo Xanaa Abuukar, annaga waan ku go'naa.
Maya, horta dadka inaan qolkiisa geyno maamada ama caaya.
Inaa Ka hor asaaba sheegaba inuu qolka uu uga wici doono, laakiin anaga waan ka diidnay. Maamadana waxaan ku wargeliyey inaysan ka jawaabin taleefanada qaar, qolal kastana inaysan soo qabsanin.
Okay, qosolka hal mar aragtida dadweynaha, qosolka in loo tago oo qolka la geeyo waa okay. In loo tago oo qosolka waxaa weeye loo tago oo qolkaas la geeyo waa okay. Haye.
Ma Daahir, oo muhiimadda waa wiilkii hooyadiis inay is helaan.
Ha, ani waxaan qabaa, hana waa diidanta, laakiin ani waxaan qabaa wax dhib inaysan lahayn in loo tago.
Waxa dhibay leedahay male, waxa dhibay leedahay male.
Aniga wax dhib kuma qabo in loo tago oo loo fadhiisto oo wixii dee hooyo la qanciyo, intaasuu Ilaahay qalbigiisa ducato.
Isaga saa marmarsii ka dhiganaayo, qolkaagama imaanayo, waxaasiyo isagaa loo tagaa, dhib male.
Jaanis dhan ha bixinin, jaanis ayaan la bixinin.
Gabadhan wariye miyaa, Daahiro?
Maya, ma aqaan.
Professor see waraysiga u bixinayso, wariye maa tabaa?
Daahir, Hana soo qabo, wuu diidan yahay. Hana soo qabo hal mar, hana soo qabo dhowsa.
Ayo, waa kana, waa had soo qabo hadda tana aan ka tirtirkay.
Amba guestigaa tirtir waya, maxay tahay laakiin?
Dadkan Dadkan waalida dhaqata waa.
Waa u jira, waa u jira.
Haye.
Daahir, waa mahadsan tahay go-aankaa soo jeedisay. Aniga waa gadaashaadan taaganahay. Farxiya, adna aadaa u mahadsantay inaa caawa noo timaado. Thank you very much. Soomaali waxay dhihi 500-aa lasoo siiyey baa fuusta. Hayehe, hadda qofkii nool soo halkaa ma soo fariisanin.
500 eji lagu bixina, muxuu sababta maxay, muxuu
Waaba la yaaban yahay. Maamadana lacag uma baahno, wasiirey la dhalatay, madaxay la dhalatay, dulmiga ma fiicno. Farxiya, aadan kaaga max. Daahir Calasow, gabadhan waa wariye, ogaaw yaa.
Wariye miya?
Iswareysto ha, wariye caan ah weliba, waa well respected woman. Si fiican wareysto.
Halkaasaa wallahi inaana qaldaneen. Gabadha sida u hadlayso si professional waa.
Wariye waa gabadhan, wareyso.
Idaacadde?
Ani hadda warbaahin kama shaqeeyo, laakiin waan ka shaqeyn jiray, wariye horaan ahaa.
Idaacadde ka shaqeyn jirta?
Waxaan kasoo shaqeeyey Shabeelle Radio, waxaan kasoo shaqeeyey Hornafrik and Capital Voice, waxaan kasoo shaqeeyey Goobjoog Media oo aan u ahaa marketing department. Haddana waxaan ahay advocacy female journalists. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan madax ka ahay organization la yiraahdo Somali Women Journalists oo tababaro u qabano gabdhaha saxafiyiinta iyo advocacy aan u sameeyo.
Oo maalin soo saaraya war saxaafadeedka oo ka hadlaya Facebookyada waxaas, oo gabadha kaleeto oo ka shaqeysa Goobjoog ay markasta ay uga qayb gashay meelaha, waa arkay, waa association, waa arkay oo dumarka association fiican waay.
Marka wacyigelintaasaan hadda wadnaa.
Ah, maya, qof fiican hada, qof fiican haddaa Xasan Muuse Sabri mis taqaanin?
Ah.
Xasan ku soo qaada. Haddaad Shabeel ka shaqeynaysaa, Shabeelle Marko iyo Shabeelle Xamar baa ka shaqeynaya, madaxan ka ahay.
Na 2 wiig ka hor xitaa Maxamed Bashiir aan kuu soo diray programkan, maalin hadda ka hor fiidiyoyada lagu soo diray maamada.
Maxamed Bashiir waa isoo sheegay, laakiin way wiil Maxamed Bashiir maamada Nairobi joogtaa mogta. Hala soo qabto Xasan Muuse Sabri, soo dira wax. Waa kana Xasan. Ha, maalimo ogeyna wariyada.
Waa ku salaama Daahir iyo Farxiye iyo dhammaan asxaabta dhan, waa idin islaamay.
Farxiye mis taqaanin?
Farxiye si fiican, Farxiye Khayre si fiican, aad iyo aad. Farxiye waa ku salaama, Xasan Muuse wax kula hadlaya.
Waa dhahay ilmihii yarraa wey waaga Shabeelle markaan ka tegay kadib ka shaqeysa miya?
Waa asxaabtii Horn Afrika markaan anaga aan markaan soo qaxnay.
Aniga Shabeelle markaan furay Maxamed Abiin Abuukar oo marka markaas nooga yimid iyo Shukri Cali iyo Maxamed Afgooye, Maxamed Cabdi Afgooye, Abuukar iska xitaa dib ka yimid.
Waa taloodkii Abukar Iskaayaan ku jira.
Haa, mar dambe waa Abuukar iska mar dambe yimid.
Oo dhan.
Markaan Daahir, markaan Nairobi joognay oo aan Xamar ka soo cararnay oo journalistayaasha asiilka aan Nairobi ku noqonay, asxaabtiina bedeshay ka mid ah Farxiyo, laakiin waa isnaqan.
Ha, marka bicir istaqaanaada, bicir soo shaqaysa.
Bicir iyo
Bicir waa Shukri ha.
Ah, maasha Allah.
Ha.
Yaasiin Cumar Siyaad iyo tiimkaasaan isla soo shaqeynay.
Eehona Flix. Waayo markaas anaaba aniga Maxamed Shila bixi jirna seminaarada oo saxaafadda waa cilmodhir oo ku aqoon lahaa ee jiilka dambaata yarkan Balaag anaa Alqasaari macallin u ahaa, Cabdishaaq Balaag iyo Maxamed Colaad Stila oo Alabaadir anaa macallin u ahaa oo hadda VO da ka shaqeeyo saxaafadda.
Absolutely.
Marka iyo cunuga BBC Muxudiin Rooble. Marka waa aflaxdeen, hadda waa aflaxdeen, laandheeryaala tihiin, guuleysta. Ani waa Ani waa ka tegey saxaafaddii.
Thank you. Ah, anagana hadda waaba kasii tagnay, lood kalaa soo baxay, dad kalaa u faafijina anagana.
Codkeeda soo waca mise anaga go-an yahay codkaaga maqlaya?
Anagana Loodkii kale.
Hadal Xasan Muuse. Ma ayada xaggeeda mise xaggeyga waa?
Waa maya, xaggaaga ma waa xaggeeda waaye, xaggaaga waa fiican yahay. Daahir, annaga saxaafadda waa ka odayownay. Markaan waxaa waa dee dhalinyaro yar oo cusub soo baxday, Farxiyo laftirkeeda loodadkii ka baxay ka mid tahay.
Absolutely.
Laakiin Farxiyo howl fiican haysaa oo advocate ah oo markino journalistayaasha Journalistayaasha oo dumarka.
Maama waqtigiina qaata. Weliba dumarka powerinka anaa kuwa midug qaybta oo saxaafadda anaa ku soo xiray. Arrintaas ayaan hora maskaxda ku hayay shalay, xitaa article aan leediina Sunna Times geliyey oo idinkaa soo qorteen aan geliyey, aan Google News geliyey.
Ah, nala shaqee, nala shaqeey walaalo, waa loo baahan yahay idinka xitaa
Soo qortay gabdhaha power gareeya ya.
Weliba Daahiro, Farxiyo weliba suxufiyiinta Soomaaliyeed ba saan ku ogaa markii ma qaad in la bedelay. Farxiyo ka waran?
Hogaamisa way sheegtay Abukar. Fiiri gabdhaha maaragtay Falastiin maaragtay saasoo kale Falastiin aniga waasha Xaawe Cabdulla Cali Sow iyo Falastiin Axmed Iimaan iskuul Brothers oo macallin olol oo suuqa xoolaha ay wada dhiganayeen.
Aad iyo aad,
Gurigii Falastiin annagaa ay deganeen, annagaa gadanay. Falastiin Cabdalle iyo Cawil iyo marka dambe ay isbarteen, ay la joogi jirtay, gabar fiican noqoto, talent ah. Caashi Cuudna ayadoo journaliste Cabdi Xaaji Goobdoona ka ahay madax ee Reedi Muqdisho. Yaa saaxiiba gabdhihiin waa fiican tihiin. Wada dadaalka, wada dadaalka, wada saxaafadda, gabdhaha inay soo baxaan rabaa, wada rag wax ma sheegaan.
Waa mahadsantaa, noo fursaddan ka faa'iidaysanaya. TikTokna waa ku cusbahe, asxaabtaada ay soo follow gareeyaan.
Hala follow gareey, hala follow gareey Farxiyo Khayre.
Wax badanaa rabnaa inaan kusoo gudbine.
Hala follow gareey, hala follow gareey. Ma insha Allah waxaa tahay dadkii oo shaqada wadayaa tahay. Annaga retired aan noqon, annaga waa daalnay, idinkaa wadiisiin.
Anaga xitaa sii soconaya, jiilka cusub in loo baneeyo waa meesha.
Ma gabar wax barataa taa fiicanta.
Marka Daahir, waan ase family ahaan dabcan waan kuu mahad celinaynaa. Sidoo kale Xana oo arrintan aan ka seexanin, dabcan abaalkeeda ku gudi karno arrintan inay heerkan ay soo gaartana aad baan ugu faraxsanahay.
Farxiyo.
Ugu yaraan maanta maamadii meel ay ku qanci karto ayay soo gaartay. Maamadii waxay markhaati ka tahay juhdigii badnaa oo waxaani aan soo geliyey maanta miro dhalkiisa in uu soo dhow yahay. Marka Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanayaa inay faataxada ay noo soo maraan, sida khayrka ku jira Allahna waafajiyo. Dabcan annaga qafna duulaan kuma nihin, qafna marabna dee wuxuusan ahayn inaan korka ka saarno. Marka waxaan rajeynayaa wax kasta sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay noqdaan. Stillna Soomaali Maxamedna waxaan ka rabnaa garab istaagooda oo ugu horeeyo oo adoo Daahir Calasow ah iyo walaashay Xana oo aan runtii abaalkeeda aan gudi karin.
Maasha Allah, well educated. Okay, good. Waayahay, berito meeqa sac berito aan maxkamadda ku furaynaa? Maamo soo diyaari berito. Beritaan maxkamadda aan furaynaa, caawana waan wada hadlaynaa.
Insha Allah. Farxiya, thank you, adigana waqtigaaga qaaliga ah, thank you sidaa noo aamintay, thank you very much. Daahir, ana waa degay.
Hala follow gareeyo.
Ana waa kaa degay, Daahir, thank you very much.
Hala follow gareeyo Farxiyo, hala follow gareeyo. Cabdullaahi Diiblo soo qabta, telefonka qabo u dhihi doona asagana, anaa oge. Cabdullaahi Diiblo soo qabta.